Qaar ka mida dhallinyaradii Soomaaliyeed ee dowladda federaaliga ah ay ka soo celisay waddanka Liibiya ayaa waxa ay ka warbixiyeen xaaladihii nololeed ee halkaasi ay ku soo arkeen, waxaana ay digniin u jeediyeen dhallinyarada kale ee Soomaaliyeed ee haatan qorsheynaysa ama ku haminaysa inay tahriibto.
Halkan waa goob dowladda Soomaaliya ay ugu talagashay in lagu xanaaneeyo islamarkaasina ay degaan dhallinyarada iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dib looga soo celiyay dalka Liibiya maalintii shalay. Waxaan kula kulmay dhallinyaro iyo sidoo kale aabbe iyo carruurtiisa oo ka mid ahaa 11kii qof ee dib looga soo celiyay dalka Liibiya. Dhallinyarada halkan aan kula kulmay ayaa waxa ay iga sheekeeyeen nolosha mugdiga ee ka jirta Liibiya.
8 bilood ayaan waxaan ku xirnaa xero Suudaan oo magaalada Xajar ayaan ku xirnaa. Way ii suurtageli weysay dalka Masar inaan galo. Masar iyo Suudaan magaalo Aswaan ayaa la dhaho ayaa ka dhexeeya oo intaana tahriibayaashu ay maraan oo Masar laga galo oo magaalada Qaahira si loo tago. Taas way ii suurtageli weysay. 2017kii bishii koobaad ayaa waxaan galay dalka Liibiya ayaan galay anoo saxaraha jibaaxay baaxadda weynaa. Magaalada ugu sokeysa aan tagay ee dalka Liibiya aan ku xirnaa oo dhibaatooyin ayada aan kala kulmay waxay ahayd magaalada dhaho Kufra ayay ahayd. Kufra waa xerada ugu horeysay ee Magafe aan tagnay ayay ahayd. Markaan xerada Kufra aan saa u tagnay, waxaa dadka wax qola waxbaa lagu soo dhaweeyaa. Annaga markaan aan saa u tagnay, waxaan lagula soo dhaweeyay garaacitaan, jirdil iyo in la feeraqaawiyo, in la weydiiyey 5900 inaan bixino ayaa la weydiiyey. Waxaa jira rag xeradan nagula xariisnaa ayaa jiray oo dhalinyaro ah hadda aan xasuusto oo macnaha xeradan nagula xariisnaa oo macnaha u adkeysan waayey jirdilkii iyo u adkeysan waayey meesha ay nafta kaga dhacday ayaa jirto.
Markii ay ka baxayeen dalka Soomaaliya, waxyaabihii ay ku haminayeen iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay kala kulmeen Liibiya ayay iga warrameen. Qaarkood Liibiya waxay ugu magac dareen waddadii geerida.
Magafe wuxuu yaqaanaa qaacidooyin iyo qawaaniin buu yaqaanaa. Qawaaniintiisana waxaa kow ka ah magafe shayga la idhaa lacag. Lacag haddaanad haysan, ninkii magafe lacag doontay ee aan lacag haysanow, naftaada ka sabir.
Kadib markii ay arkeen saaxiibo badan oo ay isla mareen socdaal dheer oo ku geeriyooday Liibiya, waxay iga warrameen dhibaatooyinka qaar ee Liibiya ka jirta inay ka mid tahay in mararka qaar qof bila'aadana oo nolosha lagu gubayo lagu arkayo qaar ka mid a cooshadaha ama goobaha maganfayaasha ay xukumaan ee ku yaalla Liibiya. Waxay uga digeen dhallinyarada Soomaaliyeed in ay tagaan Liibiya.
Anigu dhallinyaradan iyo kuwa tegayana waxaan leeyahay, niyo wax idinka sii horeeya ma jirto, oo niyo anigaygii intaas oo sano joogay waa anigaa iska soo noqday, wax allaaliyo wax dhib mooyaane dheefa ma jirto. Niyo hadda ka hor wiilashii aniga ila socday wax ka nool way yaryihin, waa farakutiris. Qasaman billaah waxaan ku dhaaranayaa, aniga dhallinyaradii la socotay 50% way dhinteen niyo, 50% wala ka badan niyo, 60% way dhinteen ayaan odhan karaya. Hadda u dambeysay 2 usbuuc mise usbuuc ka hor waxaa rogmaday gaari ka soo baxay meeshii magafiya anigu aan ku jiray ee Bani Waliid magafiya ku jiray, gabdho ku jiray waan garanayaa, Allah u naxariistay Kaafiya, waa gabadhan Addis Ababa ka wada baxnay, way dhimatay, Allah u naxariistay gabadha. Gabadha wallahi waan xasuustaa, qasaman billah, waa nimankii joogay magafaha ayaa ii soo sheegay xataa in wiil magafaha la shaqaysta oo Soomaaliya ayaa Facebookiisa aan hayo ayaa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi niyow gabadha iyo wiil kale oo Caweer la yidhaahdaa way dhinteen, Allah u naxariista.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhallinyaradani qorshayaal kala duwan u dejisay, kuwaasi oo noloshooda lagu maareynayo islamarkaasina dib u dejin loogu sameynaya dalka. Maryam Yaasiin waa ergeyga gaarka xukuumadda Soomaaliya ay u xil saartay arrimaha tahriibka iyo sidoo kale ilaalinta carruurta. Waxay ka warbixinaysaa qorshayaasha dowladda Soomaaliya ay ugu talagashay tahriibiyaasha dib loogu soo celinaya dalka iyo muwaadiniinta doortay in dalkooda dib loogu soo celiyo.
Waxaan aan u sheegnay haddana ugu baaqayaa in markay wadankooda usii noqdaan aysan baagamuundo siday dhahaan aysan noqonaynin, oo maxaa la dhahaa waa brograamyo ay jiraan oo hadday rabaan xirfado inay bartaan, hadday rabaan in oo shaqo loo abuuro, ay hay'adda IOM gacanta ku qaban doonto iyadoo kaashanayso hay'adda UNHCR. Maxaa la dhahaa, barnaamijkaasna guud ahaan maxaa la gacanta ku hayn doonto hay'adda qaxootiga qaranka, insha Allahu tacaala.
Siciid Cabdidaahir Joogsade, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.